Iyadoo dayac baahsani uu ka muuqday tan iyo burburkii dowladdii Soomaaliya, taasoo ay sababeen dagaaladii ka dhacay geyiga Somaliland, ayaa dhowrkii caanamaal ee u dambeeyey waxaa soo baxaya warar sheegaya in dugsiga farsamada gacanta Burco ee loo yaqaan institute-ka ay mashruuc ay dib ugu dhisayso dugsigaasi hay-adda JIS ee dalka Jarmalka ay ka leexisay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, taasi oo ay sida wararku ay sheegayaan loo leexiyey dugsi farsamada gacanta oo magaalada Hargeysa laga wado. Maxamed Cali Suudi oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ee gobolka Togdheer ayaa ugu baaqay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in ay fuliso ballanqaadkii ay sheegtay in ay ku dhisayso dugsiga farsamada gacanta ee Burco, isaga oo sidoo kalena ugu baaqay xukuumadda in loo sinaado mashaariicda waxqabad.
Iskuul farsamo gacmeed oo la odhan jiray Jarmalka oo ku oli jiray magaalada Burco, oo beryihii u dambeysay, dhowrkii sane u dambeeyey, la yar dhabdhabay, oo kolba ama hay-ad ha loo helo ama guddi gobol ha iska xil saarto ama shakhsiyaade gacanta lagu hayay, oo kolba qol la dhisayey. Iskuulka waxaa la asaasay 1964 meelahaasaa la asaasay. Wuxuu ka mid ahaa iskuulladii ugu tayada wanaagsanaa ee berigii Soomaaliya la odhan jiray. Run ahaantii iskuulka iminka waxaa dee gacan ka geystay oo hawshiisa ku jiray European Unionka oo ay ku jirto, uu ku jiro Jarmalku. Lacag dhan ilaa 13 milyan ayaa gacanta lagu hayay isaga. Iskuulkan iyo iskuul ku yaala Hargeysa oo labaduba laba iskuul oo quality leeyihiin oo ah labadaba farsamada gacanta ah. Run ahaantiina dee farsamada gacantu waxa waynu ognahayo waa shaqo abuur aad iyo aad u weyn. In badan baa dee iskuullo kala jiraan, laakiin tayadoodu iyo tarantoodu aanay isku mid ahayn. Iskuulkaas 13 milyan baa akoonka ugu jiray, akoonka hay'adda GS Aidka. Dowladda cusub ee Muuse markii horena iyana way ballan qaaday. Muuse markii madaxweynuhu uu gobolka Togdheer yimina waxaa kala hadlay guddida gacanta ku haysa iskuulka, waanu ballan qaaday inuu dhisaayo. Faysal Cali Waraabe isna maruu ka hadlayay wuxuu yidhi iskuulka Hargeysuun ha la dhiso. Markaa iminka wararka soo baxaya waxa weeye in iskuulkii Burco ee dee intaas oo dhan arrinkiisa lagu jiray, ee dowladihii kala dambeeyey ballan qaadeen, ee lacagtiisii akoonnada ay ku jirto, in meel kale laga dhisaayaba. Oo wararka soo baxaya waxay sheegayaan madaxweynuhu markii uu yimi Berbera inuu u ballan qaaday iskuul farsamo gacaneed inuu dhiso. Run ahaantii inagoo og iskuulladii hore ee ay dee iyaba kharaabada yihiin oo ay jira imika oo soo baxaya in kii Burcaba inta layska daayey, iskuulkii Burcaba la geeyey iskuul kii Hargeyso keliya la dhisaayo. Taasuna waxay u muuqataa in dee gobollada bari ay Burco ka mid tahay in aan cidi dan weyn u haynin oo aan la danaynayn. Dadku in badan waxay sheegayaan xukuumaddan hadda jirta dee maba soo dhaafsana Buurta Sheekh iyo Berberaba, wixii xagaa ka xiga weeye. Dee hadday taasu suurto gasho oo ay dhab noqoto, waxaan filayaa dee wixii la sheegayay in gobollada bari inaan cidina u baahnayn.
Hadalkani ayaa ku soo beegmaya kadib markii maalimihii u dambeeyey wararku ay sheegayeen in xubno ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Biixi iyo sida oo kale xubno ka agdhowi ay hay-adda JIS ku qancinayeen in dhismaha dugsigani ay u leexiyaan dugsi farsamada gacanta ah oo magaalada Hargeysa. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.